Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Aagga Bashaqle iyo Dumar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo shacabkii lahaa hubka ay la soo baxeen ayaan idinkula wadaagi doonnaa barnaamijkeenna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Aagga loo yaqaano Bashaqle iyo Dumar oo hoos yimaadaa degmada Warshiikh, gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, maantay waxaa la arkayay shacab fara badan oo soo gurtay hubka, basuukiyaasha ay ugu horeeyaan iyo hubka noocyadiisi kala duwan ee fudud, inkastoo aynan arag suugag iyo teedhisabanno. Shacabkaasoo ku qaylinaya wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac mashruucu uu ka wado deegaankeenna. Hadda meeshaan Baay iyo Bakool ma ahan sida ay warka u dhigeen. Waxay tilmaameen in aaggaasi la doonayo dayax gacmeed meel laga gano in laga dhigo. Sheekadan way sii horreysay haddii aad la socoteen jaamacadda SMC. Horaan waxaan idinla wadaagnay in aagga Jasiira ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose iyo Dhanaane, Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey in dayax gacmeed laga gano oo dalka Turkiya ciidamo ay ugu tababaraan ilaa iyo 125,000 oo askari oo Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Soomaaliya uu ku qabsado. Balse laakiin markii aan warbaahinta in badan aan ku fashilinay warkaasi, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bahasha u rogay in uu geeyo dhulka harti Wacbuudhanka, gaar ahaan Mataan Cabdulle iyo dhulka ay leeyihiin aaggan ku xeeran Hawaii. Waana sababta loo keenay Mungaab oo u dhashay Galmaax Yoonis oo isagu Celi uu ka soo jeedo, waana wixii uu diiday guddoomiyihii hore ee duqa magaalada, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kadib markii la yidhi feermee oo ku sandullee beeshaada dhulkan in laga qaado oo la qarameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddada uu ka leeyahayna ay tahay meeshaasi magaca dowladda in uu ku qaato, markaas kadibna isagu mulkiliyadda ama lahaanshiyaha uu isagu yeesho, isagii saaxiibadiisu Damuljadiid, taasoo amiir ay u cuntami weyday, keentayna in si deg deg ah looga qaado jagada lana keeno nin la yidhaahdo, ma arkayse, Mungaab oo isagu ka soo galay dhanka Turkiya iyo Sheekh Shariif. Si kastoo ay ahaataba, waxaan idinla wadaagi doonnaa, dhegaystayaal, inaad dhegaysataan bal hanjabaadda ka soo baxaysaa dadka aaggaasi ku nool oo maanta hubkoodii soo gurtay. Bal dhegaysi habboon.
Haddii la yimaado meeshaan waa isku wada qarxayna dhulkan. War wasiir Jaamac ninkaan la leeyahay derbiyahan ma aha Bayo Bakool, aad maaha keentay Bayo Bakool ma ahan. Haddaan kuu sheegaa, waa Hirshabeelle maha, waa carre Abgaal Ismaan, waa carre Galmaax Yoonis, waa carre Bariiso Mantaan. Baydhabo ay kasoo gudubtaa, Hirshabeelle ma haysaa. Adduunyo gadoonaa la joogaaba, waa is wada qarxayna alayna intaas.
Waa dadweynaha ku nool sidoo kalena milkiliyadooda iska leh deegaanada Bashaqle iyo Dumar ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo ka dhidhinaya dhulboob la sheegay in lagu wado dhulkooda oo saaran xeebta. Waxay sidoo kale ay sheegeen inaysan ogeen tilaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya, baaqna u jeedisay, taasoo ku aadan in saldhig dayax gacmeed laga dhisay halkan, astaantii lagu dhisi lahaa oo dhagaxan iyo dhagaxyo kaleba lasoo dhigay halkan oo ah deexda deegaanada Bashaqle iyo Dumar ee degmada Warshiikh. Dadka shacabka ah ee milkiliyadda dhulkan iska leh kuna nool ayaa soo muujiyey dhoolatus ciidan, sidoo kalena sheegay in haddii awood loo sheegtay iyaguna ay awood isticmaali doonaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana baaq u jeediyey kana digay dhulboobka la wado ee lagu boobaya dhulkooda oo fac ka faac iyagoo ay leeyihiin milkiliyadiisa.
Waxaana goobta ka hadlay nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, haween, saraakiil ciidan, kuwa oo ka hadlay dhulboobka lagu hayo.
Waxaan ku mahadsan tihiin mar haddii deegaankiinni lasoo faragashaday oo wax aan laba aqoonin oo isqarqarinaayo bannaanka isu soo dhigi karin ay yimaadeen, inaad isu soo baxdeen ee isugu timideen meelahan aad ku mahadsan tihiin, waana mahadsan tihiin. Jiroo joogaan idin leeyahay weligiinba. Taas haddaan intaas uga gudbo, qolyaha soo dhiga waxaan gadaashaynaa qolyaha soo dhiga waa burcad, waa tuugo, waa dad dadkan handadi raba, dad la handadi karana ma aha, waa sira yihiin aan leeyahay. Ha ka naqdaan. Ha ka naqdaani. Haddaysan ka naqan, waxaa dadweynahan meesha jooga ayadoo mas-uuliyiintu u hadlayday aan mid ka ahay oon ayanka aan matalayno, meel allaalamahay galaan inay ka dabagelayaanna ballamay naga qaadeen.
Dhulkayna aabbayaasheenaan ka dhaxalnay, dad maha qaxootiyahoo haddaan yimida ma nihin, dad deegaankoodii joogaan nahnay. Iidoo nalan kala tashan ninkay hawuuga jirto inuu wax ka samaysto ee asu deegaan ka samaysto amba asu mashaariic ka fuliyo, haka yow ku ajarminaan leenahay, yow ku ajarminaan leenahay, haddana yow ku ajarminaan leenahay. Ahabaan ka bixi aan ka joognaa. Haddii Ilaahay idmo, hadduu nalaga aqbalo dhulkayna, waxaan weyninka badan loo lasoo dhiga nalan ka qaado khayroo nabad. Haddaan nalan ka qaadin, dad uun dad oo maaragtaya dhulkooda anaana la xoog lagu qaadan karin aa meeshaan degan oo dad dee xataa hona soo weeraraan iska celin. Marka waxaa
Waxaan dacwo ka nahay haddaan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan dacwo ka nahay shirkadda dhagaxaan soo dhigtay, shirkadda Albayrak iyo mataqaanaa shirkadda la yidhaha Docol la yidhaha ma dacwo ka nahay. Annaga dhulkayna inay ku xadgudbaan xaq uma leh. Dhulkan boqolaal qofaa u dhimatay, boqolaal qofaa u dhimatay, boqolaal qofaa joogta dhulkan. Dhul oo mataqaanaa oo sano mataqaanaa kumayaal sano la leeyahay waaye. Inay haddaan shaksi iyo lagala heshiiyanaa xaquuq bishaar sharci ma ah. Dhulkan dadkiisiyaa jooga, deegaankaa jooga, qofku xadgudubto iyadaa waxay ka helaysa xumada iyadaa ka hesho, iyadaa u gaar tahay. Waxaan ka dacwohaynaa dowladda federaal waaye, dowladda federaal waaye, dadka la xoogi ma kara, dowladda federaal waaye. Midda federaalka iyo midda stateka waxaan ugu dacwohaynaa labadaa shirkad ee dhulkayna dhagxaa soo dhigaa uga dacwohaynaa. Waxaan
Annaga dadka bulshada maaha degan, nabadoonka guud oo bulshadaana waa aniga. Waxaan maha la soo dhigay wax warahoon ka qaba ma jiraan. Boqolaal qof aa u dhimatay, boqolaal qofna waa u jajabtay, oo hadda weli 100 qofoodoo curyaama waa laga helaa. Dadka maaha joogo, mana yeelayno, mana oggolaahayno waxa meeshaan yaallo oo lasoo dhigo. Haddii dad ku dhinto, dowladda idaa ka mas-uula, hadday hay-ada yihiin ayagaa ka mas-uula. Wax allaalo wixii meeshaan ku dhinto, wixii soo dhigaa mas-uulka ah.
Meesha aan joogno waa degmada Warshiikh, meel la yidhaahdo Bashaqle iyo Dumar. Dadkan meesha taagan iyo inta ka dambayso oy dadkan metelaanba, beledka ha jiraana ama baadiya ha joogaana ama dalka ha jiraana ama dibadde, waxay ka xun yihiin dhagxaantan la soo dhigay meesha ay ku noolaayeen oo Ilaahay makaniyey oo awowayaashood inta ka dambaysa ay joogeen. Dadka ku xadgudbaayo, waxaan leenahay dadka ku xadgudbaayo, hadday kambani yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday dowlad yihiin iyo hadday shakhsiyaadka madax bannaan yihiinba, waxaan rabnaa inay ka waantoobaan.
Waxaan rabnaa waddankan oo Dumar iyo Bashaqle ka kooban ee dadkii joogi jiray ku dhammaaday.
Ee lagu dilay, ee ku dagaalami jiray, ee soo joogi jiray, in haddaan haybere waaweyn taallo lasoo dhigto, xoogay waa ka dhiidhinay, waana leesaga yimiday. Marka waxaan u baahannahay dadkii sameeyey inuu ka waantoobo oo hayahaysana maanta alleelaha ka talasulo.
Dhulkan gumaysigii xataa lagama ogolaan, gumaysiga xataa lagama ogolaan. Dhulkan gumaysi lagama ogolo. Dadkan dhulkooda la boobi ma karo. Ninka dhulka hadda sawirkaas gadaashayda ka muuqdo, waxaa ka rabnaa dhulka hadduu ou raadku leeyahay, ou raadku leeyahay, uma dhalan. Hadduu raadku leeyahay oo waxyaabaha warqadda hoos la dhigaayo, la saxiixayo, la qarihayo, oo dadkana ciidamo iyo loo soo diro, dhulkan dhul daaqsin waaye, dhul beereed waaye, dadkoodow ka badnay. Waxaan leenahay arrintaas jawaab degdega ka bixi.
Meesha hadda aan taagannahay waa degmada Warshiikh, kaasoo qayb ka ah dhulka Bashaqle iyo Dumar. Soo marka aa fiirisid dhagxaantan la soo dhigay, waxa ay matalayaan dad ganacsato ah oo raba inay calaamadeystaan, ayagoo ku andacoonaya inay rabaan mashaariic ayaan u samaynayna ay leeyihiin deegaankan, dadka deegaankan aanan waxba ka ogeyn. Saa darteed waxaan madaxweynaha iyo prime ministerka u jeedinayaa baaq in dhul deegaan iyo goof ah uusan noqon karin dhul dan guud ah. Dhulkii danta guud ahaa ee Xamar waa ognahay meeshuu ku dambeeyey. Saa darteed in dhul dan guud ah loo raadiyo Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe, waxaan filayaa inay hadda aan loo baahnayn. Saa darteed waxaan rajaynayaa in codsigeennaas iyo baaqeennaas uu aqbali doono. Mana diidanin deegaanka in horumar laga sameeyo oo la horumariyo mashaariicda iyo waaweyn oo loo keeno, ma diidanin, laakiin ma aqbali karno iyadoo cidna aan lagala tashanin in ay deegaanka dad oo matalaya maaragtay kambaniyaal inay dhagxaan iska keensadaan. Markii aan weydiinayna xildhibaanadii ay yidhaahaan ma ka warqabno annaga, iyo aqoon-yahankeennii la warsadayna cid la soo xiriirtay ama cid ka warqabtaa aysan jirin. Saa darteed waxaan ka digaynaa inaanan maaragtay lagu fududaanin, iyadoo beesha Bashaqle degtaa iyo dadka Dumar degaa midnaba labadaba aysan raalli ka ahaynin, aysan diidanin horumarka deegaanka. Laakiin ma noqonayso in ma dhacayso in 20 kilomitir dhulka oo daaqsinka iyo goofafka ah in intoo lasoo galo oo la yidhaaho waxaan ka dhiganaynaa maaragtay mashruuc ahaan u qaadanaynaa. Wabillahi towfiiq. Waxaan rajaynaynaa codsigeenaas in la aqbali doono. Mahadsanidin.